Salaadiin aroorsaday ugubkii utaniyo madhiir la tiigsaday, sabdi dhexina roobelay subaxii barisada idedan jaleecada saxansaxa udgoon badan sanka kula raa, sanka kula.
Haddaynu halkaa kaga nimaadno awrkii riray, iminkana waxa aynu ka hadlaynaa hal. Hal waa dhadiga ugu weyn geela, waana hooyada nirgaha iyo geela oo dhan. Hasha magacyadeedu way fara badan yihiin, iyadoo marba marxalad lagu salaynayo, balse aynu soo qaadanno qaybaha ugu muhiimsan. Haddaad maqasho magaca sidig, waa magac ka mid a magacyada hasha. Sidig waa hal ku sidka neef kale ama nirig iyadoo aanay dhalin. Laba jeer baana marxaladaasi timaadaa. Marxaladda koowaad waa in hasha ay dhimatay nirigteedii iyada oo aan weli jaqin bishardi, iyo in nirig laba. Qodobka labaad waa in nirig ay hooyadeed ka dhimatay, sidaa daraaddeed lagu sidkay hal kale. Qodobkii koowaad ee hashu ay sidig ku noqonaysa wuxuu ahaa in hasha ay nirigteedu dhimatay iyada oo aan weli jaqin. Sidaa daraaddeed waxaa loo gol leeyahay in hasha caana laga maalo. Si caana hasha looga maalo waa in la helaa neef godliya. Si neef godliya loo helana, ilankii iyadoo ay dhashay wuu dhintaye, waa in nirig kale oo hal kale dhashay lagu sidkaa. Qodobka labaad, nirigta yaree hooyada dhimatay si aanay caana la'aan ugu baktiin waa in hal kale lagu sidkaa. Markaa sidig haddaad maqasho waa hal la ogolaysiiyey neef aanay dhalin, balse bishardi waa in neefkaasi neefkeedii hore uu dhintay isagoon weli jaqin, iyo in nirig yaray hooyada dhimatay hal kale lagu sidko oo la ogolaysiiyo si aanay nirigtaasi caan la'aan ugu baktiin. Marka nirigta iyo hasha lays ogolaysiinayo, weliba dee nirigtu way iska ogolaanaysaa, hasha waxaa lagu qasbaa oo lagu tababaraa laguna ciqaabaa habab loo yaqaano tolme iyo qallax. Tolmaha iyo qallaxa oo ah laba qaab oo iyaga laftirkoodu sii kala duwan, laba wadoo kala duwanna loo kala maro, ayaa guud ahaan waxa ay ka midaysan yihiin in hasha marka lagu qasbaayo nirig aanay dhalin wadadan loo maro. Hashuna marka ay dib u soo miirsato iyadoo neefkani la joogo, halkaasunbay kala jaan qaadaysaa, ileen waa neef nolol cusub dib u bilaabaye. Haddaynu halkaa kaga nimaadno sidigta, iminkana waxaynu u imanaynaa igadh. Igadh waxa weeye magac magacyada hasha ka mid ah, waana marka hasha neefkeedii yaraa dhinto isaga oo jaqay. Sidigta waxay ahayd inuu dhintay isaga oo aan jaqin, laakiin tan waxa uu dhintay isaga oo jaqay. Sidaa daraaddeed waxaa la soo qaadaa neefka haraggiisii yaraa oo hilibkii laga saaray. Waa maqaar. Markaad maqasho maqaar, waa haragga unbuu la macno yahay. Maqaar waa harag. Dabeetana jilab iyo waxbaa lagu guraayoo lagu cucubaa. Neef baa loo eekaysiiyaa, hashaa lagu maalaa. Marka hashu way ursataa, way godlataa. Beryaha dambena adigu marka uu iska dhamadho dee maqaarkii haragga unbaa lasii ursiiya, hasha lagu sii godlaa. Xitaa beryaha dambe inankii ama qofkii yaraa maqaarka u sidi jiray bay ku godlataaba. Haraggan neefka loo ekaysiinayo, nirigta loo ekaysiinayo, loo yaqaano maqaarka, laga keeni maayo meel kale ee waa neefkeedii jaqay ee dhintay ayuunbaa laga soo saarayaa. Markaa dhan laga eego magacyadii hasha unbay hoos imanaysaa. Ee geela mararka qaar waxaa loo kala qaybiyaa ramad iyo gaane. Waa ramad iyo gaane. Geela gebigiisa waxaa loo kala qaadaya ramad iyo gaane, gaane iyo ramad. Ramad haddaad maqasho waa hashii dhashay iyo neefkii ay dhashay. Labadaa marka laga soo reebo geela, wixii kale oo dhan waxaa laysku yidhaahdaa gaane. Iyaguna maxay noqonayaan? Rimay, hashii rimanayd, iyo galoof, oo galoofina ay sii kala noqonayso hashii aan rimanayn dhalinna iyo qaalmihii iyo awrtii yareyd oo kale iyo waxaa. Sidoo kale magacyadii hasha waxaa ka mida abeer. Inkasta oo dhinac ay qaalmaha ka soo gelayso oo marka ay gaadho da'dii dhalmada ee aanay dhalin la odhanayo waa qaalin abeera, bal haddana da'deedu markay aad iyo aad u weynaato ee intaasoo da'ood kuwii la da'da ahaa ay dhalaan, ayaa sidoo kale waxay noqonaysaa hal abeera. Magacyada hasha waxaa ka mid a baatir, iyadoo si gaara baatir marka la leeyahay loogu magacaabo mararka qaar oo loogu tixgeliyey inay tahay qaalin abeera ama hal abeera. Sidoo kale magacyada hasha waxaa ka mid a aylo ama ayro, haleelo iyo dalawo. Hashu neefka yar ee ay dhasho waxaa loo yaqaanaa nirig hadday dhadig tahay, hadduu lab yahayna nirig. Marka ay fara badan yihiin waa nirgo. Nirguhu marka ay yaro koraan ee ay da'daa yaryaraanta dhaafaan, geela waaweynna aanay gaadhin, waxaa loo yaqaanaa qaalin ka dhadig, ka labna qaalin. Marka ay fara badan yihiinna qaalmo, aaran ama ba'nan. Haddaad maqasho magaca aydin, waa hal ka tilmaaman geela intiisa kale oo qiimo badan. Hebed.
Waa dhaaqo, waa hal ay iska jaqaan nirga xitaa iyadoo aanay dhalin. Marka dhanka dadka laga hadlaayo, madi waa ninka aan cidba la dhalan amase hablala dhashay aan rag la dhalan. Laakiin dhanka xoolaha marka madi laga hadlaayo, waa hasha badisa, micnaha caano badan leh. Gabno waa hasha yaraysa, micnaha caano yar leh. Haddaad maqasho magaca tulud, waa neef geela. Tulud marka la yidhaahdo waxaa loo jeedaa hal iyo awr inuu labadaba noqon karo. Dhaqayo ama geela dhaqayo waa halaha markaasii guraaya. Geelu marka uu ka yar yahay 100 neef waxaa loo yaqaanaa fadhi. Marka uu 100 neef yahay waxaa loo yaqaanaa kadin. Marka uu 100 neef ka badan yahayna waxaa loo yaqaanaa horweyn. Meesha geelu fadhiisto ama uu ku gelgelimaysto amaba se awrtu iyagu ay habeenkii u fadhiistaan ee u hoydaan waxaa loo yaqaanaa gelgel. Meesha geelu uu degan yahay ama uu u hoydoba waxaa loo yaqaanaa xerogaal. Hadhuubka caanaha lagaga maalo geela waxaa loo yaqaanaa hadhuubgaal, iyada oo labada nin ee maalaya ka bidixda ka taaganna la yidhaahdo haaneedin ama wuu haaneedinayaa, midigtana loo yaqaano miskeedin ama wuu miskeedinayaa. Waddada geelu maro waxaa loo yaqaanaa dhabogaal. Dhabba waa waddo, wadda geel weeye dhabagaal. Gaal iyo geel waa isku mid. Hadhuubgeel lama odhan, hadhuubgaal baa la yidhi. Xerogeel lama odhan ee xerogaal baa la yidhi. Marka arrinkan geel iyo gaal udhexeeya waa isku mid. Geel jire waxa weeye ninka geela raaca, isaga gaal jire lama odhan ee geel jiraa la yidhi. Marka haddaynu wax ka yara taabanno bal arrinkan geel iyo gaal, marka hore dadka adduunka ku nool marka lagu salaynayo xagga afafka iyo siday wax isugu yihiin, waxaa loo kala qaybiya laba qaybood oo toddobada qaaradoodba wax bini aadam saaran. Waxaa loo yaqaanaa ummadaha orientalka iyo ummadaha accidentalka. Oriental waa wixii Hindiya xaggaa ka xiga ee waxa weeye indho yarta iyo Indo Chinaha, Hindiya iyo waxaas ay u badan yihiin. Wixii Hindiya ka bilaabmaya ilaa Afrika, ilaa Ruushka, Bariga Dhexe, Afrika, qaaradda Afrika ku dar, qaaradda Aasiya inteedaasoo dhan ku dar, qaaradda Yurub ku dar, qaaradda labada qaaradood America ku dar, Australia ku dar, waxaasoo dhan waxaa loo yaqaanaa ummadaha accidentalka. Ummadaha accidentalka ee faraha badan ee min Hindiya ilaa iyo Afrika oo dhan, ilaa Aasiya qaybteeda ugu faraha badan, ilaa qaaradda Yurub oo dhan, ilaa labada qaaradood ee America marka laisku daro, ilaa qaaradda Australia, waa lix qaaradood iyo badh adduunkiiya. Ee accidentalku waxa u kala baxaan laba, waxaa la yidhahdaa Indo European iyo Afro Asian. Indo Europeanka wixii Hindiya, Bariga Dhexe dhakada sare ka maro, Israa'iil iyo Carabta xagga sare ka maro, Ruushka iyo Yurubta bari halkaa ka soo galo, Yurubta galbeed mar, deetana qaaradda America iyo muxuu ahaye Latin America iyo Australia isku dar. Inta waxaa la yidhahdaa Indo European. Afro Asian waxaa loo yaqaanaa waa qaaradda Africa ee dhowr iyo 50-ka dowladooda iyo Aasiya inta Bariga Dhexe ay u badan yihiin, micnaha Carabta iyo reer Banu Israa'iil iyo xoogaa Farisiinta, wax noocaasa. Marka intaa Afro Asianka ayaa haddana sii kala baxda, waxaa loo yaqaanaa Semitic iyo Cushitic. Cushiticga waxaa soo gelaya Soomaalida, Oromada, dad badan oo Suudaan, dadka noocaasa soo gelaya. Semiticna waxaa soo gelaya Tigreyga, Amxaarada, Carabta, reer Banu Israa'iil, dadka noocaasa soo gelaya, Yuhuudda. Marka Cushitiga ayaa Oromadu ay ka mid tahay, inana aynu ka mid nahay, inagu af Soomaaligu burtuuru yahay, ayaa waxaa loo yaqaanaa geela geel, inagu aynu geela u naqaanaa, Oromaduna ay gaal u taqaanaa. Marka maadaama aynu isku ummad nahay, isku Cushitic nahay, dee halkaasaanu ka soo qaadanay. Haddaba daawade, aqoonta geela maadaama aan lagu soo koobi karin ilbiriqsi, mirir, saacad, maalin, wiig, bil iyo sanad toonna, waxa aanu halkaa kusoo gebagabeynaynaa muuqaalkeennii aynu kaga hadlaynay geela. Maadaama xogta aanu hayna haddaanu nahay Alool Media TV ay fara badan tahay, aanaanu jecelnahay inay muuqaaladeedu noqdaan qaar koob kooban oo aan muddo badan qofka ka qaadin. Xogtii qaar waxaanu idinku samaynay qoraal, iyadoo meelaha qaar codka aan leeyahay iyo qoraalka shaashadda isa soo dhigaya ay iswaafaqsan yihiin, balse meelaha qaar ayaan xogta ugu talagalnay inay qaybino idiin soo gaadho cod ahaan oo aad dhegaysataan, qaybino qoraal oo ay kala duwanaadaan qoraalka iyo codku.